Adduun badana ma idila cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa wayga ciiritanto taaladu.
Gabadha walaashay hadda iskoola u diray. Dee way igu rafaaday, waa ogahay, maadaama labadan bilood aan iska dhib qabay. Wax walbana waa qadar dhacay, dhib ma lahan oo qof lagu eedayo ma lahan. Soo saas darteed u diray. Maanta guriga keligaa jooga, laakiin wax walba waa qabsan karaa. Gabadha walaashayna way soo wacda, ku imaanay dhehaysay, ma aqaan inay guriga kusoo hagaagi doonto, laakiin wax walba way dhamaanayaan. Adduunka wareegta ahba ya. Marka wallahi adduunka waa mugdi, waxaan arka malaha. Waa kaasa qof dhintaa laga sabraa, laakiin dhib malahan. Hadda waaba noolahay, haddaa caafimaad qabo, alxamdulilah. Ya ku qabata iyo qadar alla waa loo sabraya, maqli jir tan waa iska samraya. Maanta inaan guri keligay dhex fadhiyo waa wax kala.
Yaaqoo seexda, ka waran xaaladda?
Waa fiican, waa fiican, alxamdulilah.
Ay, hadda seexda, xaaladaada ka waran?
Waa iska fiican walaal, alxamdulilah, hadda waan roonahe. Idinka seetiin?
Ay, annagoo fiican, hadda ina xaafadaada soo aaday.
Ma waaba ku sugaya xalay, wataa idhahda waa ku imaanaya. Marka guriga anaa joogay mo albaabkan uu furan yahay, iska soo furada insha Allah.
Ay, iftuu soo maaha?
Ha, waa ilowday miya?
Soo gala baa. Abuu taleefankiisa intuu yaala bal gudahan ka fiirinaya sababta.
Yaa imaada, yaa imaada? Halo.
Anaa bo.
Ah, amni miya?
Ah.
Ay. Ah. Ii warna baa?
Markaa ko.
Waa fiicana baa, waa fiicana. Alxamdulilah.
Caasha ah.
Waay dadkan yaa waay?
Caasho.
Caashi saakay adiga way baxday, iskoolkeeda dib ugu celiyay because gabadha way ugu agrafaaday, mana rabin inay waxbarashadeeda ka dhunto. So marka waxaa ku dhahay wiil saaxiibana nabad ku dhahay boardingkeeda aaday. Kolaa 3 bilood waxay kusoo maqnaanaysaa, markii loo soo xiro la imaanay. Waxbarashaa u socotay soo mogid?
Insha Allah.
Waxbarashadeeda yani dhibka ay soo gaarin way baabi'isa ma rabo, saas darteed.
Dhib Malaha, anaa kula jooga hooyo, wax kasta anaa kusoo dhaadhiciya.
May, dhib ma lahan, idinka inbaa idinla dhashay soo ma?
Si fiican.
Marka saas ugu may waa iga walwalsaneed, anaa ku yara adkeeyey inay waxbarashadeeda dhumisamaan rabin, mogtahay? Because idinkaa joogo, adaa joogto, saacadiyaa joogto, ma fahamte, dad badan. So marka iyada inay waxbarashadeeda u lunta ani darteed ma rabin.
Malaha Anagaa joogna sooma.
Aa, marka idinkun baa idinla dhashay soo maha?
Garab iyo
Waxaan soo gaarin kole un waqtigun baa sheegi doono xilligan ka baxaya iyo wixii isbedel doono.
Ma insha Allah Ilaahay idinkiis waa ka baxaysaa.
Haa, marka waa kaasay. Ii waran adi, caafimaad ka waran, hooyo ka waran?
Maasha Allah, hooyo fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Bini-aadanka ayaantan waa taqaanaa, moogtahay?
Si fiican.
Markaad duruufsan tahay waa lagaa wada cararayaa, cid oo garabkaaga istaagaysa ma lahan, marka kalena lagu soo ordaya, soo ma garan?
Iska Adduunka herka labadiisa gelin waayo.
So marka dad badanaan bartay waa saan. Because wax walba waaye aragnimaa ka qaadaysa, soo ma gud?
Si fiican.
Shalay qoftaan jeclaay oo nolosha ka rabay oo isdhahay bal mustaqbalkaagay noqonaysaa baa markii ay duruufta igu aragtay maalin dhan meeshaan intay ii imaaday ii khudbaysay, ii fardi baxay, wixii uurkeeda ku jiro baa ogaaday. So inaa saa noqotaana ma rabo.
Cidna naag isma raacsiiso, israacsiin.
Haddaa ay dhibsatid oo dhahdo Walaalow, aniga dee hore gadaal kuuma wadadi kariye, musqushayda waa aadi karaa, sariirteydana waan aadi karaa, wixii ka badan waa wax ii keen leh, moogtahay?
Maya, anaa kuu jooga sooma.
Haa, marka aysan dhicin dee, markaa mashquulsan tahayna magaalada iska aadi kartaa, iska baashaali kartaa.
Maya, dhib malaha, marka magaalo aaday marka kale.
Inaan qof dhiba ma rabane.
Qofna dhibi mayso, qofna culays kuma haysa.
Wallaahi wax kugu dhaca waa ka xuma abuu, noloshaa sidaas koodhe. Biniaadanka markaa caafimaad qabto way ku rabaan, aa wax haysataa, xoog leedahay. Markaan oo kaleetana way kaa tagaan. Marka u joojin noloshaas, hore uga soco.
Haa, ma Aamino, gabar maa kula socoto?
Haa, buu gabar baa la socota, saaxiibtay.
Aabaa, soo dhawow, kumaan ogeen, waa ii aamuste.
Waa dhow abuu.
Ma waxaa iska caadi.
Sheekada Dhegeysanaya.
Nolosha saas iska ah, soomaan?
Ah, marka u joojin, hore uga soco.
Ma uma joojinayoba kalos qof waxaa la dad barasho geelo raran ya.
Maanta haddaa indhalaada, beri baa indhafiyoobanaysaa.
See wax kugu dhacaan miiga sheekaa kartaa abuu?
Insha Allah, insha Allah. Waa qiso dheer oo xanuun badan.
Sax sax.
Waa mid oo taariikh mugdigayga la socoto.
Sax.
Marka ma iska daysa, hadhow yaana caloosha kaa horin.
Maya, inaa wax iiga taataabta jeclaa lahaa.
Waxaa waaye Waa gabaraan jeclahay oo muddo dheeraan wada soconay.
Iska soo koob.
Hadda disan accidentkan ugu dhici lahaynba waa is aroosi lahayn saan jeclahay, bas wax walba waan dhamaysanay.
Si fiican.
Adiga waxay dhacday habeen inaan iyada u tago oo aan kasoo laabto. Markaan kasoo laabanaya shilkaan gala, sidii baa indhaha ku beelay oo gaari kale intaan ku dhacay muraayadii wixii. Daktaraa la geeyey, waxaa la dhahay adiga xogoo indhahada way fiican yihiin, laakiin mugdi ayaa yara gala, shucaaca waxasaas camal la sheegaya, maqan India lagu qaadaa wax bay dhaheen.
Sax.
Marka way ii imaaday, waa noo sheegay oo waxaa lahay dee qofta kaa murgi doonta oo dee waa qoftaa jeceshahay, soomaan?
Adiga waxaa iska dhaadhicinaya, iska dhaaf, waxaa kasoo
Isku soo goysaba ah, haddaa nolol mugdi gashay kuma baahni. Dee biniaadanka saskaa Soomaaliya kugu danaysanaya intaa fiyoodu bay ku rabaan.
Biniaadanka saas. Ka gudub insha
Sax, waa saa sheegta dee.
Ka gudub, dhib ma laha, waa ku gudbaysaa taas. Niyadda khayr u sheegay. Dhakhtarka indhaha muxuu ka sheegay, wax gooniya mase?
Maya, hadda wuxuu igu dhahay koley lacag badanaa kugu baxaysa uu dhahay. Hadda wax baa isku tabaabshiisanayaa, markaa kabacdi waxaan rabaa dee inaan israacnona, dee abahayna haddee aan kala tashtaa rabaa India aado.
Insha Allah waa aadan.
Insha
Wixii dhibana waa la dhamaystiraya.
Waa caafimaadaysaa, marka niyaddana khayr u sheeg, wax walbana way dhamaanayaan.
Haa, laakiin magacaa kuma weydiinin.
Amran.
Amran, barasho wanaagsan abaa, soo dhawo.
Wanaagsan, waa dhawa.
Marka haddee soo dhawaada abaayo.
Waxba ha isdhibin, anaa dabka galaya.
Meesha gurigana wax jooga ma lahan maaman aniga gabadha yareedna ma joogte, marti oo gurigaada ku imaada waxba aad siin waa ceeb.
Anaga marti kuma nihi Annaga maxay ahayd?
Waa dhownaa, marti manin anaka.
Haye, bal ninkaan Aamino inuu kula hadla rabaa.
Wallaahi adduunkan dhibaato socota waa. Wiilkan qisa xanuun badanaa ku dhacday. Qofkuu jeclaay had saas u gasho meel uga tagto, way dhibaataysan yahay. Wallaahi aad baan u damqanayaa. Waxaa isku dayayaa inaan caawiyo insha Allah, because maanta haddaan caawiyo qof, anin beriyaa lay caawinaa. Marka insha Allah waa caawinaa. Waa inaa saaxiibtay wax u sheegaa, saaxiibtay walaalkeed waaye, inaan garabkeeda istaaga waaye. Marka insha Allah anaa caawinaa. Wallaahi waxaan soo bartay maanta hadaa wiilkan wax ugu qab waayo, walaalkee ah, wiil qalbi fiican waaye, qofaan wax ugu qabanayo male. Marka insha Allah waa inaan ka faa'iidaystaa jaaniska oon asagana wax u qabtaa maskiinka. Wallaahi qalbiga ay damqanayo, xanuun waaye.
Ba waxyaa badan oo isla hadlay. Marka caawin halkan inaan joogaan rabaa, alaabteeda inaa iisoo qaado. Haddana waxba inoo karinaya insha Allah.
Maya, waxbaa is dhibine. Waxaa waaye hal fikrad ma kugu darsan karaa?
Way ku darsan kartaan.
Waa ujeedaa wallahi wiilka inuu dhibaataysan zaaid, waa xanuuna, qalbiga ay xanuuna. Marka waxaa waa dhakhtariin fara badanaa jiro, dhakhtara xataa isku fiicanna hadeertaan oo Hindiya ku maqanaa jiro. Marka insha Allah waxaa dayaa inaan i caawiyo isku dayaa.
Insha Allah.
Oo asagana dhibaatada haysto aa la qaybsado, adigana saaxiibteeda waa ogtay.
May, dhib malahan, Caadi waayo, waa la isla qaybsadaa. Maanta haddaan wax laysu tarin, beri miyaa wax laysu taraayo?
Haa, marka dhakhtarka Dhakhtarkaas wacaa, haddii Hindiya ku maqan yahay wuu imaanaa, wax walba anaa ka dhaadhicinayo.
Dee adduunka jooga wax laysu taraa.
Insha Allah waxaan rajeynaya aragtidiisina usoo noqoto isagoo caafimaad badan.
Insha Allah. Laftirkeeda waxaan inaan Hindiya u dhigno, laakiin dhib malaha, haddaan marti dhakhtar baa Hindiya ka imaanaya, insha Allah kaasaan iska sugeynaa.
Maya, Hindiya dhakhtarka imaada maba loo baahna in loo qaado, looma baahna. Wadanka wax looga qaban karaa, soo maaha? Marka aniga waxaan bartay bilaash maa u bartay. Aniga iyo insha Allah dhakhtarkayga waa iskaashanayna, wadan gudihiisna wax uga qabanaa isku dayeynaa.
Insha Allah.
Marka walwalka iska yaray, way dhammaanaan insha Allah.
Maya, walwal ma jiro, haddii Ilaahay caafimaad siinaya, indhihiisa usoo celinaya.
Waxba kama qabno. Haddii kalena, haddii waxba laga qaban waayana, dee waan baqaadayna.
Waa dadaaleynaa insha Allah inta tabarteena. Marka dhakhtarkaasa sugaa wiigaan dhexdiisa insha Allah waa caafimaad.
Haddana waxbaa inoo soo karinaya insha Allah. Markaa kabacdi baa ii doonaysaa bahalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah. Haya baa.
Haa, ma soo kortayba? Haya, haya, ani guriga joogaa, guriga joogaa. Haya. Balaayo iskaga sii dhigay. Ma soo koray dhehaysaa kowdha. Gurigana waa iska hagaajiya horta. Ya, iridaan kasoo furaya, waa soo xirinayaa baa. Sheeko dheer. Haa, soo soo soo. Waxaa is dhahay koray aaday guriga mataqaanaa.
Waa aqaanaa.
Ha?
Mala imaada ma?
Haa. Warkaaga sii.
Waa fiicnahay.
Haya, liftigaa soo raaca maanaa jaranjaro ma soo korin maanta, ma xaqsanta ujeedaya. Haya, warkaaga sii.
Waa fiicnahay.
Caafimaadkayga war.
Insha Allah.
Ballantaa ku dheeraysaaya.
Si fiican.
Markaan ku dhawo xilligaas imo horaa ka imaatay. Ya.
Ballanta waa jeclay inaan oofiyo.
Okay, markaas. Waxaa maayana haddeer position fiican inaa soo galay.
Position ma jira hadda, wixii dhan baa iska soo
Maalin waxaa dhahday mogtahay meesha inay leena lagu jiraa ayaa dhahday.
Dee Leenkii dee adaa ka wada bixiyay dadkii.
Dad badan oo aan la hadlaa jira dhahday, soo ma? Saas miya?
Xaggaagaa loo soo batay.
Haddii saas tahay waa ku qanacsanayaa markaas.
Hadda qalbigayga adaa baxdaybo.
Haya. Wallah waaye, wallah huwa miyaa waxaas?
Obaal waaye, looma jeedo, kuwo kale waa la arki waaye.
Waa ogahay inaa qalbigaaga xaday, waaba ogaaba, sababtoo ah habeenkii dhafarta faraha badan maanta dhan taleefanka dhegtiisa saaran yahay soo jaajar dooda kaga jiro.
Qof daacadda adi kale waa la helayo soo Qof daacadaa raadinaya, qof daacadaan hadaa helo maxaa?
Ya. Maya, ragga Soomaalida oo dhan, ragga Soomaalida oo dhan waa wada daacad.
Daacad ma jiro.
Ya.
Ilaa maraxi.
Midaan daacad ahayn ma arkin baani.
Kii Ilaah u naxariista maahane.
Haa.
Khiyaanadooda badan.
Soomaalida sida ragga mataqaanaa iyo dumarka, midkii duruuf lagu naco ama gabadha duruuf lagu naco maahane, inta kale qalbigooda saafi waaya maana qof duruuf looga tagay maana qof kale iska okey. Ya. Mihi micnaha qof oo ragga Soomaalida oo dhan micnaha dhabarka saaranayo wanaagooda kuu sheegaya mihi, laakiinse waxaan kuu sheegaya keliya maanta haddaa adiga duruuf ku hayso inaanan kaaga tegi lahayn. Intaasna lagama yaabo, soo ma?
Dadka qaar way fiican yihiin, qaarna xun yihiin, soo ma?
Been maaha.
Mideeda kale maanta madaxa bay xanuunaya, ballanta iyo wacdi aan baajin waayo maahan.
Maxaa 2 daqiiqa inta ila joogtid, maxaa isaga baaqan waysa marka soo wacd, maxaa u dhiibi waysa? Waa iska baaqanaya.
Mayna ku arkana dan iigu jirta ambo.
Haya.
Mar dhow maku arkin maaha. Hadda iska sii laabanaya.
Waa bixaysaa miya haddeer? Dhib ma leh, anna magaaladeeda iska sii galaya. Waa ku dejinayaa.
Saata boy.
Waa fiicanahay. Yaa soo gala?
Gabadhii abtimi aan boorsada u dirsaday.
Ah, ma iida wax miray?
Haa, iyada.
See tahay bay dhahda, waa carartay. Isdhahay dariska mu ahaaye. Amran ahayd miya?
Haa, Amran ay ahayd.
Haa abow, anaa ku salaamaya.
Ah, soo dhawaaya. Soo laabatay.
Boorsada u keenaya baayo.
Waa baxday miya? Oo.
Haa, baagay ay doonta sooma.
Ah, soo dhawaa baa xabaas marteen.
Ma marti maahay maxaa? Abow, gabartan gabar dhakhtarada marna saaxiibtay, marka waxay tiri wixii Hindiya loo geyn lahaa anaa caawinaya, dhakhtar Hindiya darka imaanaya isbuuca dhexdiisa baa aniga isagaa isla kaashanayna.
Haye.
Marka waxay tiri anaa caawinaya, waxba Hindiya ha u dhiginin.
Ah, abaya, dhakhtar ma taqaanaa?
Haa abow.
Niman dhakhtarka waxaan waa lacag badan ay sheeganayaan, lacag badan ma hayna anagana.
Maya, dhib malaha lacag.
Wixii lacag maxay ahayd baxaya dhib ma laha, waa iska bixinaynaa maxaa. Wax kasta indhaha
Lacag dhib malaha insha Allah, caafimaadkaaga ka muhiimsan soo maahan?
Ah.
Marka dhakhtarkii oo zaaid iskugu fiican oo isla shaqeyno aan Hindiya ku maqan, markuu imaanaya wiigaan dhexdiisa insha Allah waxaa ku dadaalaya inaa caafimaadkaaga indhaha kuusoo noqdaan. Marka waxaan sameynaya dadaal fara badan insha Allah, weli wadanka gudihiisa adoo wadanka lagu qaadin.
Insha Allah Ilaahay ha caafiyo.
Haa, Ma muhiimadda waa wada caafimaadka, waa saa sheegteen.
Ah.
Ma insha Allah bal wada khayr say noqotaba.
Marka insha Allah.
Anagana dee waxa adi soo go'aamiso, dhakhtarka la soo hadal, bal noo soo sheeg, bal anagana aan Ballan ma
Ma insha Allah waqtigii la ballamay anaa kuu sheegay insha Allah.
May waxaan ila soo socodsiinin mala sameynaayo.
Iyadana soo sheegaysa markaasaan kuu
Marka waxuu ahaayeto anaana garabkiina taagan, waxba ha ka baqanin insha Allah, waana caafimaadaya, indhahaaga way kuusoo noqonaya.
Ma dhib ma laha.
Insha Allah, insha Allah.
Wax kasta haddaan adduunka lagu qabsan, aakhiro laguma qabsanayo, soo moogta.
Haa, ma waa ku mahadsantahay abaa, waa mahadsantahay Amrane. Waa mahadsantahay abaa.
Dhib malaa, isku leen.
Ma la isku leeyahay.
Insha Allah lacag
Saas uu jecel walaalka inuu iska qalbi furan yahay, qof walba inuu soo dhaweeyo.
Insha Allah, bal adiga noo soo socodsii, abaayo usoo sheeg.
Ma insha Allah anaa laysoo sheegaya markaas insha Allah.
Qofku markuu wanaagsan yahay qalbigiisa, qof qalbi wanaagsan ma waayo. Insha Allah wax lacagana ha ka baqinina.
May, dhib ma lahan, wixii lacaga waa la bixinaya.
Ma wax walba anaga waa
Wax kasta caafimaadkiisa nooga fiican, lacag waxba nooma tarayso.
Ah, marka insha Allah wax walba way dhamaanayaan.
Insha Allah, haya abaayo, waa mahadsan tahay. Wixii akhbaar ah nala soo socodsii insha Allah.
Insha Allah anina hadda waan sii tagaa hadda. Marka insha Allah mar walbana waan ii imaana, waan iiga warheynaa.
Insha Allah.
Ma insha Allah anaa kusii dhaweynaya.
Insha Allah. Sii dhawaay, Amina.
Insha Allah sii fadhi.